Jiray taashka laga qaaday ee tuugga reeraha fadhiyo talada loo dhiibay ee raggii u dhashay dhiig lahaa dibadda loo dhoofshay ee Muuse Biixi tuurta ugu baxay, soo wax tegay maaha. Ee Muuse Biixi tuurta ugu baxay, soo wax tegay maaha. Muusow, malaha waa lagu sitaa sidani waa yaabe, malaha waa lagu sitaa sidani waa yaabe. Samaroo dhammaantii maxaad suunka ugu jiiday? Soomaali idilkeed maxaad saatada ugu goysay? Soomaali idilkeed maxaad saacadda ugu eegtay? Adoon Sool hagaajinin, adoon Sool hagaajinin, maxaad Salal ka soo doontay? Salal rag baa lahaa, wuu u sara kacay. Samaroonka waxaan leeyahay, waa raggaa Salal doonayaa seefaha u qaatay, xashkiiya waxay doonayaan xarabkii weynaaye. Sara kaca, raggaa soo socdaa wayna sugayaaye. Iska dhiciya Muusiya Abii, waa intoo dhimanba weydaane, biloo dhimanba weyde. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhallinyarta gobolka Awdalla waxaan leeyahay, jaamacad ninkii soo bartee janan ismoodaya, dalinkii ay haysiya ninkii doolar filanaya, dalhamoodii dabadhigashadiiyo dariska iyo doorka dikadiinan xadhxadhaya dahabka hoos yaalla, waa nasri baa idiin soo socdee, sii walaalooba. Ragga iyagana waxaan leeyahay, ragga iyagana waxaan leeyahay, haddaad gacantaada goyso, haddaad garabkaaga heerto, haddaad goomane ahaato, adigu gudbiso warkaaga, shisheeyaha gacan ka doonto, galladi kaa fogay ogow. Haddaad gacantaada goyso, haddaad garabkaaga heerto, haddaad goomane ahaato, adigu gudbiso warkaaga, shisheeyaha garab ka doonto, galladi kaa foga ogow. Ha noqon doqontii la yidhi markaad gudahaaga nuurto ayaad ka kale u gargaari. Ha noqon doqontii la yidhi markaad gudahaaga nuurto ayaad ka kale u gargaari. War markaad baahida Boorama ogaataan, war markaad Boorama wax u qabataan, war markaad gobolkiinna aragtaan, war markaad dhibaatada ay qabaan dumarka iyo haweenka iyo dhallinyaradu aad aragtaan, ayaad wax noqonaysiin. Nimana ninkiisu la socon wax ma noqdo. Waxaa la wixii xil doonayey, waxaa la wixii maxay ahayd aanay doorasho maanta doonayay, sharafta innigaa ka dhaawacay, innigaana bahdilay, innigaana bulshada ku diray. Dadkii gobolka Awdal laga doortay ow, sanadka maanta raggii gobolka Awdal laga doortay ow, innigaa bulshada ku diray. Waxaana weeyaan runta han isku sheegno, runta. Cillad yar baan leenahay innagu haddaan Samaroon nahay, cillad yar baan leenahay. Cilladda ay waxa weeyaan kolka laynoo yimaado ee saca maqallo waan sacnaa, reerkaa baan hiddo ku leenaho waan sacnaayoo saar baa laynaga tumaa. Kolkaan gaadhi heesaya aragna waan wada beedallaa. Berri markay halkaa ka soo baxaan ay doorashada u yimaadaan, guddi waxaa halkaa fadhiyo oo dhani way wada beedalayaan. Mid waliba waxay odhanayaan adeerkay baa ku jira, mid waliba waxay odhanay walaalkay baa ku jira, mid waliba waxay odhanay kana doorashada doonaya waxbaan isku nahay. Waxba kaama gelin, aqalkiisa aad u fiiqaysaa, aad u masaxaysaa, ood u hagaajinaysaa, ood u hagaalamaysaa. Markaad ku dhawaysaad ilbaabka ka geliso, maalintaa baa kuugu dambaysa. Ma tahay sidaa? Ma been baan sheegayaa? Dumarow, war iska haya, war han iska hayno. Doorashadu maalintay timaado dabada ayaana lulin. Inta guryaha inagaga hadhayna waxaan u sheegno, innaguna waxaan isku sheegno, innaguna waxaan isku sheegno oon isku caqli celinno. Sidaa maanta haynaga go'naato. Wax doorasho oo la Somaliland halkan laga dooran karaa ma jirto. Dowladii noo maqanina mama jirto. Cindiga geliyo caloosha u sheega, wax dowladahoo inaga maqani ma jirto. Jiifow jaqdu Gabiilay ma soo dhaafto. Waddada Jigjiga way kaa xidhan tahay, waddada Itoobiya way kaa xidhan tahay. Baradho iyo waxa kaaga yimaada jahmaandooriyaha, jidka Jabuuti wuu kaa xidhan yahay. Jiifow jaqda Hargeysa iyo meel kastiba la siiyo, Gabiilay ma soo dhaafto. Maxaa ku qabnaa markaa dowladda Somaliland? Jeel madaxa ka bannaan baan ku jirnaa, jeel madaxa ka bannaan ayaan ku jirnaa. Waa waddanka ugu nasiib badan hadduu rag helo, waa waddanka ugu nasiib badan hadduu gobolka ugu nasiib badan hadduu rag waayo, gobolka hadduu ugu nasiib badan hadduu rag.